Taas ma sharaxaad rabtaa?
Shakhsi ugu foosha baraha bulshada?
Ah.
Maya.
Sharaxaad ma rabtid?
Iskama sheegay.
Madaxweynihii ugu fiicnaa taariikhda Soomaaliya, tiktokerkii ugu xumaa taariikhda Soomaalida, Somali social media reaction ama heesaha marka laga bixinayo ninka ugu reactionka fiican, labadaas nin xagga talentiga iyo soo jiidashada kee qofkee ku leh, ninkee isleedahay xagga fanka, taariikh iyo mataqaanaa heeso iyo history iyo wax walba waa jibiyey. Waa dad dancers oo heesaha markay ku ciyaarayaan qofka ciyaarka aad u yaqaano. Best dancer waa qofkee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, maanta waxaa garabkayga fadhiya mid kamid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan waqti xaadirkan baraha bulshada, waa wasiirkii YouTube-ka, Ex wasiirkii hore ee TikTok.
Aad u weyn. Aad u weyn. Ex wasiirkii hore ee Facebook.
Facebooka.
Ex wasiirkii hore ee WhatsApp. Waa iska soconaya macnaha.
Haa, ninkan waa nin odaya, wuxuuna yimid wadanka Belgium. Hadda waxaan wada joognaa magaalada aan kaga noolahay dalka Belgium ee Ostanda.
Ostanda.
Seki, welcome to the Ostanda.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Sharaf iyo karaamo reer Ostanda. Hadday milgo iyo soo dhoweyn hadday jirtay, reer Ostanda u sugnaatay, waana kaga mahadcelinayaa dhammaan.
Waa tahay. Saki bin Xaaji, sida aad ka warqabtaan, waa madadaaliye. Wuxuu madadaaliyaa waa yeel iyo ciyaal.
Aad u weyn. Maya, ciroole iyo caruur.
Iyo caruur.
Caaqil. Iyo kulli macnaha ma fahamtay?
Waa madadaaliyaha ciroole iyo waayeel intaba.
Waayahay.
Waa tahay.
Carlo. Niyow, barnaamij kastoo aa waday maanta waa joojinaysaa. Maanta maqaayadda anaa ii deynaysaa.
Macnaha maqaayadaba adaa ka adeeganaya?
Anaa ka adeeganaya maanta, waa ka dhex qadeynayaa. U qaado. Niyow, TikToka labadii bilooda ugu dambeeyey live-afka la daawado ninka ugu badan ee screen recording laga soo duubaaday. Hadda waxaa moodaa dhalinyarta screen recording ka duubtay dhankaasi TikToka in adiga ay macnaha waxay kuu noqdeen customers. Aad bay muuqaalada intay u duubaan usoo marka muuqaalada u qarxa, taas waa suuq bay marka mataqaana aad baa lagu hadda lagu duubaa. Marka niyow, su'aalo waalan oo xanuun badan oo xoogaha kulul oo mar kaftan ah oo aad dadka ku geysid baa jirta maanta. Marka waxaan jeclaysanaa aniga asxaabta sana daawanayo, niyow, xanuunka ay dadka dareemaan markaa xabad su'aala beer ku gelisid, inaad xanuunkaas adiga nala dareentid.
Soo dhow.
Su'aalo koo kooban oo kuwaa dadka kaga nacsan jirtay oo kale ah baa meeshaan ay ku diyaarsan. Su'aalaha qaar waa dooro, su'aalaha qaar sharaxaad baa lagaa rabaa, hadba waa qaabkay kugu timaado.
Waa tahay, hal mar sug. Igu kalsoonaada Don Fans.
Waa lahayaa oday, waa lahayaa.
Waa la hadlay.
Oday waa lahayaa.
Seki, ku soco.
Haga shakinna maa taagan tahay?
Ha iga shakinna.
Waayahay.
Haye.
Su'aalaha marka hore qabow bay ku bilaabanayaan. Macnaha adiga ahaan xilka mustaqbaliyan, haddii xil siyaasi aad damcayso, madaxweyne mise ra'iisul wasaare?
Madaxweyne.
Madaxweynihii ugu fiicnaa ee taariikhda Soomaaliya. Don, hal su'aalaan kuu sheegay, hal qodob aan kuu sheegaya. Jawaabaha aad bixinaysidoo dhan 3 second baa haystaa. 3 second haddii su'aasha aad ka jawaabi weydid, pointigaas waa lagu saraysay. Waa 3 second, neef saxta laguma ogolaa. Waa raacaysaa. Waayahay.
3 second ka hel xisaabso aa lagaa rabaa adiga.
Ah, way dhacee.
Afka xad kuma fiicna, saasa ka fiican.
Okay, haye. Madaxweynihii ugu fiicnaa taariikhda Soomaaliya?
Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde.
Tiktokerkii ugu xumaa taariikhda Soomaalida?
Aframigos.
Somali social media reaction ama heesaha marka laga bixinayo ninka ugu reactionka fiican?
Arrimaheena.
Somali youtuber, tiktoker iyo facebooker Shiino Culey, haddii lagu dhaho hal aalad ninkaasaa ku ekaado, Carlo go'aami caawe, aaladee go'aamin lahayd? Tan sharaxaad bay leedahay, stage marka tan sharaxaad bay leedahay, ku naso.
Shiino Coley haddii aan idhaahdo Facebook ha ku ekaado, waa iga xumaaha.
Kow.
Wuxuu leeyahay Carlo irsaqadeeda TikTok uu hortaagan yahay.
Waaya, risaaqada waa TikTok, risaaqada taala waa sax.
Haddii aan idhaahdo YouTube ha aadane, daawadayaashow dhibaa.
Wuxuu rafaadinaa.
Abti xabiibi iyo baqbaq.
Waayahay.
TikToka u dhaafi lahaa.
TikTok isnu joogo.
Maadaama uu Shiino Culey aad u jecel yahay.
Viewsna u taala, lacagna u taala. Waayahay, hadda waxaa bilaabanaya 3dii second marka. Tan ka xigta aa ku nasan doonto anaa kuu sheegay. Degmada Hurwaay iyo degmada Kaaraan?
Hurwaay.
Shirkadda Mercedes iyo shirkadda Porsche.
Mercedes.
Ciyaaryahanka Frank Lampard iyo ciyaaryahaankii hore Liverpool, labadaba waa ciyaaryahanno hore, Gerrard iyo Lampard.
Lampard.
Tan waa taa ku nasanaysa marka, waa su-aasha afraad.
Haye.
Waxaa jiro kelmado shaac baxay oo gadmay.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah shuubo, inkastoo hadda kelmadaas waqtigeedii lahayd, waqtigeedii qaadatay, waayahay, laakiin waa taariikh weli, waa taariikh gadantay.
Haye.
Libaax nin, libaax naaga, abababa, macnaha eryo ma soo koobi karno maanta. Waa raadin haddaan dhahno kala bar hadallada suuqiga oo hadalla aad keentay. Waqti xaadirkan kelmadda soo socotay ku masuun tahay mar dhow suuqa iyadana la gelin rabay, gadmi rabta ee Don Carlo miisku saaran, bal taageerayaasha la wadaag.
Baqbaq ma rabo.
Ya.
Baqbaq ma rabo, wixii baqbaqa.
Waa xaggaaga.
Xaggaaga.
Okay.
Aniga baqbaq ma rabo.
Kelmaddaas waa fahanteen, baqbaq ma rabo. Macnaha qofka markaa su-aal intuu ku weydiiyo uga jawaabto oo inuu kusii qodqodo isku dayo, aniga baqbaq ma rabay, su-aashaas waa ka jawaabo, waa ma fahanteen? Macnaha waa hadalka kusoo xiraysaa.
Of course.
Waa kelmadda uu coming soon kahay, mar dhow social media lasoo gelin doono. Waa yahay, 3 second baa kuu bilaabatay.
Haye.
Waxaa jirta siyaasiyiin aan xilka Soomaaliya meelihii ugu sarreeyay weli aan gaarin ee halgankii ku jira. Haddii is leedahay siyaasigaasi hadduu kursiga waddanka ugu sarreeyay uu gaaro, ummadda Soomaaliyeed waxbuu tari doonaa?
Cabdiraxmaan Shakuur.
TikTok marka aad joogtid, ninka la yihahdo Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yihahdo Guuxaaye, labadaas nin xagga talentiga iyo soo jiidashada kee qofkee ku leh?
Guuxaaye.
Markii la joogo dhanka fanka, Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyo waa laba nin oo isku magaalo ka soo baxay oo magaalada Muqdisho kasoo shaacbaxay. Ninkee isleedahay xagga fanka taariikh iyo mataqaanaa heeso iyo history iyo wax walba waajibiyey?
Dayax.
Su-aashan waa taa ku nasanaysa marka. Najma Nashaad iyo Kiin Jaamac.
Najma Nashaad.
Sabab?
Sababtoo ah Najma Nashaad aniga aad baan u taageeraa. Kiin Jaamac.
Waana istaqaanaan.
Haa, waana isnaqaanaa, waa xiriirnaa, waana walaashay. Marka Kiin Jaamac ayadana waa fanaanad weyn, laakiin maadaama aan ku qasbanahay inaan labada mid doorto,
Aada weyn.
Najma Nashaad baan doortay.
Baa dooratay.
Haa.
Okay, haddeer waxaan gelaynaa qeybtii ugu dambeysay ee su-aalaha. Fanaanka Sharma Boy iyo Asad Xaajiyow waxay joogaan 800,000. Qofkee isleedahay 1 milyan uu horgeli doonaa?
Sharma.
Fanaanka Ilka Case iyo fanaanka Wisby weligood diss track ma dhex marin. Labadaas fanaan hadday isqabtaan, kee isleedahay waa la burburinayaa?
Rest in peace Wiz.
Waa dhintmaya. Waayahay, dhanka TikToka, boqoradda styleka iyo qofta la yidhaahdo Sameexa Khaliil waa dad dancers oo heesaha markay ku ciyaarayaan qofka ciyaarka aad u yaqaano. Best dancer waa qofkee?
Sameexa.
Su-aashan sharaxaad bay leedahay marka, waa tii ugu dambeysay.
Haye.
Shakhsiga social media intaa isticmaalaysay shakhsigii ugu foosho xumaa waa kee?
Ayub Carlo.
So
Aad u madaxweyne.
Halkaa waxaan ka salaamaynaa saaxiibkeen Ayub Carlo. Waxaan leenahay lejanow, khalad ha noo fahmin.
Kaftanay naga ahayd.
Kaftanay naga ahayd.
Ha naga xumaanin.
Su-aasha waa nagu timid, waa ku qasbanay inaan ka jawaabno, laakiin ninkaas lejan waaya.
Ayub Carlo.
Ninkaas lejan waaya.
Bastard waa dhafileysan.
Waaya.
Waa tahay, imtixaan yar oo iga qaaday Zaki bin Xaaji. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda ku xiran barteeda YouTube-ka iyo saaxiibada ku xiran wasiirka in ay ku qanci doonaan markii aan muuqaalkan soo gelino.
Aada weyn. Inaan ku inaan qanacdeen.
Hadda muuqaal maan gelin.
May, waxba ma gelin.
Markii aan soo gelino.
Aada weyn. Weliba muuqaalka qalliinoo mari doonaa.
Edit loo mari doonaa, shaqa laga qaban doonaa.
Kadib wuu imaan doonaa.
Haa.
Aada weyn.
Doonka waa doonka. Hadduu TikTok joogo iyo hadduu YouTube joogo iyo hadduu Facebook joogo iyo hadduu jidka xataa maraa.
Aad weyn. iyo hadduu YouTube Waa doon is doon.
Doon doon waaye.
Weyn.
Marka anyway, asxaabta waxaan leenahay waad mahadsantihiin maadaama aad daawateen muuqaalkan. Wasiirka ila jooga.
Wax naga fishaa.
50,000 oo likes muuqaalkan lagu dhufto wasiir is leedahay.
Way samayn karaan.
50K.
Way samayn karaan.
Ha lagu dhufto videogan. Waa tahay, ciao.
Waxaan daayay baan dib u bilaabay.